Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay.
Asalaamu calaykum daawadayaasha quruxda badan ee ku taxan barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Waa maalin kale oo qurux badan iyo barnaamijkeeni La Socod Wanaagsan, daawasho wacan oo ka faa'iidaysi wacan.
Magacaaga?
Abshiro.
Intee degan tahay?
Gaabgaree degan.
Gaabgada degan tahay miya? Maanta Xayaat Market maxaa ka soo doontay? Ya? Suuqa maxaa ka soo doontay maanta? Dhar ciid ma soo doontay? Hee.
Daraata doonay.
Dhara. Okay. Ciidda hadda ma ciidi rabtaa adi?
Haa.
Maxaa ku ciidi rabtaa marka?
Dharka hadda ligala guuri waay.
Dharka hadda oo la gadooyo ma ku ciidi rabtaa? Dhar qurux badan miyaa dharkaaga?
Haa.
Asalaamu Allahu calaykum daawadayaasha quruxda badan ee ku taxan barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Waxaanu ku sugannahay waa degmada xaafadda Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda, oo maanta nasiib u yeelatay inaan barnaamijkeena ku qabano. Bal reer Xamar Jadiid haddii ay ku guuleysan doonaan hadiyadaha aan uga talagalnay iyo haddii ay wax inoo soo reebi doonaanba, daawasho wacan, la socod wanaagsan. Mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim. Astaan bahda Astaan ku xiran dhammaan waxaa leeyahay meel walba joogaan waa salaaman yihiin. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim.
Anigoo magaceyga ah Maxamed Liibaan Maxamed Cismaan Farquute, waa ku dhowahay aad iyo aad barnaamijkan ee Ramadaankii taabageliso Astaan, aad iyo aad aa usoo dhaweynaa, maasha Allah, dadka ku xiranaa ku mid ah.
Barnaamijka ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambarka 3.
Nambarka saddexaad.
Haa.
Nambarka saddexaad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa qaaradaha loo yaqaano qaaradaha duqoobay.
Qaaradaha loo yaqaano?
Qaaradaha duqoobay.
Qaaradaha duqoobay, Afrika, qaarada Aasiya iyo Afrika.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaab saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga iyo saa barnaamijku aragtid?
Maasha Allah, magacaygu waa Cabdulaahi Mahdi Maxamed oo ku magac dheer Cabdulaahi Marko. Ramadaan kariim all my fans. Barnaamijkan waa barnaamij aad taageero mar badan aa ku xiranahay.
Barnaamijka ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
4.
4 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa ninka loo yaqaano macalinka ama aabihii chemistryga.
Igu celi.
Caalimka loo yaqaanay aabihii chemistryga.
Wallaahi ma hayso.
Waa mahadsantahay, isku dagaaga. Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak, magacaaga iyo saa barnaamijku aragtid?
Wacalaykum asalaam, magacaygu waa Cabdikariim Daahir. Barnaamijka aad u wanaagsan yahay.
Cabdikariim, barnaamijka ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Ee lambar 3.
Nambar 3. Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa qaaradaha loo yaqaano qaaradaha duugoobay ama qaaradaha duqoobay.
Oo qaaradaha uu duqoobay oo duugoobay, macnaa qaaradaha hadda jiro is horey ahay?
Qaaradaha gaboobay.
Oo gaboobay, qaaradda hadda gaboobday America, macnaa shanta qaarad oo tiradu mise?
Qaarado waxaa jira loo yaqaano qaaradaha gaboobay. Haddaba qaaradaha soo kuwe?
Qaaradaha hadda oo gaboobay, macnaa marka hore miya, xilli hore miya? Waxay ila tahay Aasiya, Aasiya.
Aad aa mahadsan tahay, balse waad haleelay jawaab saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim, magacaygu waa Cabdiraxmaan Mahad Maxamed.
Cabdiraxmaan, barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibka?
Lambar 4.
Nambar 4. Nambar 4 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa caalimkii loo yaqaanay ama lagu naaneysi jiray caalimka aabihii chemistryga.
Jaabir bin Xayaan.
Jaabir?
Jaabir bin Xayaan.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaatay jawaabta ku bixiya waa sax. Jaabir bin Xayaan, caalimkii lagu naaneysi jiray ama loo yaqaanay aabihii chemistryga, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaata walaalo jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaa ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim, waxa waa magaciisa Sakariya Kaariye. Barnaamijkan aad iyo aad u xiiseynayay. Maantana waxa waaye insha Allah nasiibkii waxa waaye inaa guuleysto aan rajeynaya insha Allah.
Kaliya barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7 oo nambarka afraad uu ka maqan yahay.
Lambar 3.
Nambar 3. Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa qaaradaha duugoobay, qaaradaha loo yaqaan.
Qaaradaha Duqoobay.
duugoobay.
Africa, Yurub, America.
Aad u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah.
Yurub waaye, Yurub, Yurub, Africa, Yurub.
Aad u mahadsantahay, weli waad sax jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacay waa Xamdi Yuusuf Aadan. Waxaa u arkaa barnaamijkan si fiican. In badan ayaan rabo inaan qayb galo, xataa shirkadda xataa waa soo wacay, waa markaas waa lii sheegi waayay, laakiin maanta nasiib u yeeshtay inaan qayb galo.
Maanta ugu dambeyn nasiib u yeelatay, maxaad filinaysaa?
Inaan haleelo su-aasha.
Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 1 ilaa iyo 7 oo nambarka afraad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
1.
1 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa aayaddii ugu horreysay ama suuraddii ugu horreysay ugu soo hordegtay Qur-aanka Kariimka.
Iqra.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiya waa mid sax. Suuradda ugu horeysa Qur-aanka Kariimka ugu soo hordegta waxay tahay Iqra, weliba shanta aayad ugu horeysa. Maadaama ka qayb qaataha walaalo jawaabta saxdan, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu tala gashay Astaan TV iyo Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataha walaalo jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu tala gashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambaliyaa ku leenahay, nasiibkaagu dambeyn waa heshay.
Waa mahadsantahay.
Soo dhawaad. Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magaceeda Casiis Ciise Cumar.
Cabdicasiis, barnaamijka kuris nasiib waayo oo nambarkaa qabsatid ee su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miskiina saaran waa nambar 2 ilaa iyo nambar 7 oo nambarka afraad ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga ah?
Lambar 2.
Nambar 2 waxaa ku xusan su-aal ah nin sooman ayaa waxa uu cunay waxna cabay, haddana soonkiisa kama jabin. Sababta mana sheegi kartaa?
Ninka wuu is iloobo, kabacdi soonkiisna u jirtaa.
Ninkuu isiloobay. Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiya waa mid sax ah. Waxauna leeyahay abaalmarinta ugu tala gashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataa walaalo jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu tala gashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambaliyaa ku leenahay, Cabdicasiis. Hay, ma lislahayd waa guulaysanaysaa?
Maya, walaa mislahayn.
Laakiin nasiibkaaga see ku garta laakiin jawaabta?
Jawaabta ninka hadduu is iloobe soonkiisa u jirtaa.
Ha, see ku ogaata marka inay saas tahay?
Wadaad macalinka dugsiyaanu sheegay.
Macalinka dugsiga idin sheegay. Aad aa umahadsan tahay yah. Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Wacalaykum asalaam. Barnaamijka aad aan ugu faraxsanahay maadaama uu yahay barnaamijka Astaan TV ay daadihinayso. Waa barnaamij aad aan u xiiseyno maadaama aan nahay dhallinyarada reer Quracley, gaar ahaan Cisbitaal Macaani. Waan idin soo dhaweynaynaa, bro.
Barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay. Su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran hadda waa nambar 3, nambar 5, nambar 6 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Haa, lambar 6 aan qabsaday. Sax.
Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa boqorkii ku duulay Kacbada.
Boqorkii ku duulay Kacbada waa su-aal diiniyan ah, yacni.
Ama ninkii weeraray oo duulaan ku qaaday.
Ninkii weeraray oo duulaan ku qaaday Kacbada, Abilahab.
Umahadsantahay, balse maad haleelin. Aad umahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Soo dhawo.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Xuseen.
Wallahi barnaamijkaa ka wareysa nasiib waa nambarkaa qabsatay. Su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 3, nambar 5, nambar 6 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 6.
Nambar 6 waxaa sheegtaa ninkii duulaanka ku soo qaaday Kacbada.
Ninkii duulaanka Kacbada ka soo qaaday Abulahab.
Mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Dafar Cabdiqaadir Cismaan.
Barnaamijkaa ka horeysid waa nasiib waa nambarkaa qabsatay. Su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 3, nambar 6, nambar 7 iyo nambar 5. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 5.
Nambar 5.
Ya.
Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa salliga maqaarka laga sameeyo ee lagu tukado, magaca Soomaali ahaan loo yaqaan.
Waa sali xariirta.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Cabdikaafi Axmed Ismaan.
Barnaamijkaa ka horeysa nasiib waa nambarkaa qabsatay. Su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 3, nambar 6, nambar 7 iyo nambar 5. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 5.
Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa kooxda ama xiriirka kubadda cagta ee adduunka ugu weyn ama ugu duqsan waddanka uu ka dhisan yahay.
Maxaa dhahday ugu weliya?
Xiriir kubadda cagta adduunka ugu duqsan ama ugu weyn halkuu ka dhisan yahay.
Talyaani, Talyaani.
Aad waa mahadsantahay, balse waad heleen jawaabta. Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Wacalaykum asalaam, waan dhawahay walaal. Magacaygu waa Axmed Cabdi Xuseen.
Barnaamijka ka wareysa waa nasiib waa nambarka qabsatay. Su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 3, nambar 5, nambar 6 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Okay walaal, lambar 3 qabsaday.
Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa qaaradaha loo yaqaano qaaradaha duugoobay.
Aasiya iyo Afrika waaye. Aasiya iyo Afrika. Labadaas hadda xasuustaa.
Waa xasuustaa. Aad waa mahadsantahay, balse maada haleelin jawaabta saxda ah.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mahad Faarax. Barnaamijkan aad iyo aad ayaan uga faraxsan aan arko, maxaa yeelay intii sano uu jiray maaragtay barnaamijkan wuxuu hadiyad ama telefishinka Astaan Yacni waa daawanaya marka in badan aan la socday ilaa kama hortaga telefishinka ilaa aan aad u dhammaysto. Marka waxaa is leeyahay su'aal badan ka jawaabi doontaa haddii Alla idmo. Waayo aragna waa ahay xoogaa das iga sambir raxan.
Waa tahay, waay aragnimadaada waxaan rajaynaynaa in su'aalaha aad si ay aragsan uga jawaabtid. Nambarada miiska inoo saaran sidaa barnaamijka la socotid waa nasiib nambarka saddexaad, shanaad, lixaad iyo toddobaad.
Lamarka lixaad.
Nambarka lixaad. Nambarka lixaad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa ninkii ku duulay ama weerarka ku qaaday Kacbada.
Waxaa la dhihi jiray Abraha. Abraha ninkii Kacbada ku duulay, sagaalka maroodi kula duulay ee Kacbada inuu qabsada isku dayay ee ku soo degtay su'aalad suuraddii la yidhaahdo weylu kulli humasatin lumasa alladii jamaca maalahu wacadada yaxsibu ana maalahu akhlada kalaa layunbadanna fi lxudama. Waxay ahayd alam tara kayf, alam tara kayfa kusoo degtay, alam tara kayfa facala rabbaka biasxaabi alfiil alam yajcal kaydahum fii tadliil wa arsala calayhim dayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul qabla bismi illaah.
Waa tahay daawadayaalka, qayb qaata jawaabta ka bixiya waa mid sax ah. Wuxuu ahaa Abraha ninkii isku dayey inuu Kacbada ku duulo oo maroodiyaasha u kaxaystay, shimbirihii oo Ilaahay samada ka soo diray difaacayna dhagaxyada ay ku soo ku difaaceen. Maadaama ka qayb qaata waa leelay jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaata waa leelay jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market. Bilaa kulena.
Khayr idin rajeynaya. Macnaha waxaan rajeynaya inuu telefishinkan aad iyo aad usii horumaro si maaragtay dadka uga faa'iidaystaan su'aalaha faraha badan leh, inka maadaama aysan aqoon toos dadka aysan generation dhexe aysan helin. Marka su'aalo badana ka caawinaysaan oo qof kasta uu rabo inuu ka jawaabo markii dadku ay ag fadhiyaan telefishinka aadna ugu faraxsan yihiin. Mahadsanidin.
Aad u mahadsan tahay. Mubaarak, magacaaga barnaamijku aragtid?
Magacaygu waa Cabdisaaq Cabdiraxmaan.
Cabdirasaaq, barnaamijka ka horeysa nasiib waa nambarkaa qabsatay, su'aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 3, nambar 5 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 3 buu.
Nambar 3, waxaa sheegtaa qaaradaha loo yaqaano qaaradaha duugooba.
Waa Aasiya iyo Yurub iyo America.
Aad u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Magacaaga barnaamijku aragtid?
Asalaam wacalaykum asalaam. Barnaamijka waa la socdaa maalin walba, habeen walbana waa barsadaa inaa daawan noqda ahaa jira. Haddana waxaa waa soo istaagay su'aal inay weydiin waa rabaa.
Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 3, nambar 5 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
3.
3. Waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa qaaradaha loo yaqaano qaaradaha duugoobay ama qaaradaha duqa.
Baraasiil.
Qaaradaha loo yaqaano qaaradaha duugoobay.
Maxaa dhaha?
Qaaradaha oo duuga noqday ama qaaradaha oo duqoobay.
Qaaradaha duqoobay. Asia. Asia bis.
Asia bismiya.
Asia. Mahay.
Aad waa mahadsantahay, isku dagaaga soo dhawaad. Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Magacaaga barnaamijku aragtid?
Magacaygu waa Seyni Bashiir Yuusuf. Barnaamijkani waa ku qanacsanahay ani ahaan.
Barnaamijka saa ka horeysid waa nasiib waa nambarkaa qabsatay, su'aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 3, 5 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 5.
Nambar 5. Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa salliga oo salaada lagu tukado ee Soomaalida samaysta ama maqaarka laga sameeyo magaciisa, magaca af Soomaalihaan loo yaqaan.
Masalle.
Waa tahay daawadayaalka, qayb qaatay jawaabta ka bixiya waa mid sax ah oo masale salliga salaada lagu tukado ee maqaarka laga sameeyo Soomaalida waxay u taqaanaa masale. Waxaan leedahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaata waa leela jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambaliya ku leenahay maadaama haleesha jawaab saxda. Soo dhawow. Ramadaan mubaarak, magacaaga isaa barnaamijku aragtid?
Cabdicasiis Cali Axmed. Waa jeclaha barnaamijkan, in badanaa raadinayay. Waxaa rajeynaa nasiibkeyga inaa tijaabi karo.
Cabdicasiis, barnaamijkaa ka wareysato nasiib oo nambarkaa qabsatid, su'aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran hadda waa nambar 3 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
7.
7. Waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa kooxda xiriir kubadda cagta ee ugu faca weyn dunida halka uu ka dhisan yahay.
Afrika mise Yurub?
Adduunka dhan.
Hadda waqtigaan la taagan Faransa.
Aad mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Barnaamijka mar kasta waxaan sii jiray maanta oo anoo laami maraya jaanis ku helay, alxamdulilah. Magacaygu waa Maxamed Yuunus Cali. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan su'aal ka jawaabo.
Maxamed, barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su'aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran hadda waa nambar 3 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
7.
7. Waxaa sheegtaa kooxda xiriir kubadda cagta ee adduunka, koox wadanka ama ugu weyn, ugu faca weyn, halka uu ka dhisan yahay.
Xiriir kubadda cagta adduunka wadanka ugu faca weyn ee uu ka dhisan yahay, ama xagga wadanka ugu faca weyn xiriir kubadda cagta halka uu ka dhisan yahay?
Belgian. Belgian.
Aad waa mahadsantahay, balse maad helin jawaab saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijku aragtid?
Bismillah, magacayga Cumar Cabdullaahi waaye. Barnaamijkan aad aan u xiiseeyaa, waana ugu mahadcelin lahaa Astaan update-ka dambe ee samaysay su'aalaha fudud dadka ay weydiinayso.
Maadaama barnaamijka uu nasiib yahay, labada nambar hadda miska noo saaran waa nambar 3 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 7 ha.
Nambar 7 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa xiriir kubadda cagta ee adduunka ugu faca weyn dalka uu ka dhisan yahay.
Haddaa isku dayo jawaabteeda waxaa waaye Switzerland, waddanka Geneva.
Waxaa ku dhahay su-aasha inaa fahanto isku day. Xiriir kubadda cagta, xiriir kubad cageed, waddan kasta xiriir kubadda cag uu leeyahay maho, waddanka ugu faca weyn ama xiriirka ugu faca weyn halkuu ka dhisan yahay?
Waa Switzerland, ha, waddanka Switzerland.
Balse maad haleelin jawaabta saxda. Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Wacalaykum salaam, magacaygu waa Zakariya Dulmar.
Haddii barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarka qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa nambar 3 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 3.
Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa qaaradaha loo yaqaano qaaradaha duqoobay.
Waa Africa, Aasiya iyo Yurub.
Afrika,
Aasiya iyo Yurub.
Waa tahay daawadayaalka qayb qaataha jawaabta ka bixiya waa mid saxa. Qaaradaha duqoobay waxaa loo yaqaanaa Afrika, Aasiya iyo Yurub. Waxaanu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka tabagelinaysa. Daawadayaal, maadaama ka qayb qaataha walaala jawaabta saxda wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market. Wuxuu ku guuleystay receiver Astana. Waxaan ku leenahay hambalyo maadaama ku guuleystay. Waa tahay daawadayaal, waxaynu intaas kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena quruxda badnaa ee Hadiyad qaybtiisa maanta oo aanu ku sugnayn degmada ama degmada Warta Nabadda, weliba xaafadda Xamar Jadiid qaybaheeda kala duwan, iyagoo inta badan su-aalihii aan ugu talagalnay ay ka wada jawaabeen. Waxaa qari qura oo soo haray waxay ahayd su-aasha nambarka toddobaad oo ahayd sheeg halka uu ka dhisan yahay xiriirka kubadda cagta ee ugu faacweyn dunida, waana jawaabta waxay noqonaysaa dalka Ingiriiska. Taas qura ayaa laga jawaabi waayey. Ka faa'iidaysi wacan. Waxaan filayaa inaad si fiican uga faa'iideen, wax badan ka kororsateen. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadiino iyo nabadgelyo.